Khiyaartii ama odayaasha soo abaabulay barnaamijkan diiniga ah, mu'tamarkan islaamiga ah. Intaa kadib culimadu way hadleen, waxyaabo fara badan bayna ka hadleen. Ilahi subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Mawaadiic aad u kala duwan oo loo arkayay inay muhim yihiin ayaa maanta laga hadlay. Anigana kuwaa mid ka mid ah insha Allahu tacaala ayaan wixii aan ka gaadho ama waqti aan u helo ayaan ka dhihi doonaa. Qodobka hadda aan u fadhino waxa weeyaan waa annadaafa iyo makaanada islaamka ku leedahay. Nadaafaddu diinteennu say u dhan tahay waa diinu nadaafa. Diinteennu waa diinu nadaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaabo kala duwan ayay kitaabkiisa ugu timid nadaafaddu. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam siyaabo kala duwan ayuu u tilmaamay nadaafaddu. Marka makaano aada u weyn oo u sarreysa ayay nadaafaddu ku leedahay islaamka dhexdiisa. Aayadihii qur-aanka ee ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabi Maxamed kusoo dejiyey waxaa ka mid ahaa wa hiyaabaka fatahhir, dharkaaga nadiifi oo nadiif ka dhig. Dahaaradu culimmadu laba qeyb bay u qaybiyaano, dahaaro oo xisi ah iyo mid macnawi ah, mid aan la taaban karin iyo mid la taaban karo. Mid aan la daari karin sheekhii ugu horreeyey ayaaba tilmaamayo, waxaa weeyaan oo macnawiga oho waa qofka oo mataqaanaa shirki iyo waxyaaba caynkaasoo ku dhex jira. Waxa lagu dahirayana waa tawxiidka, tawxiidka ayaa dahiraya. Middan marka xisiga la taaban karo aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena iyo kuwa isdahira ayuu Ilahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Marka haddaba waad arkaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isnadiifinayaan oo nadaafadda ku dadaalaya. Jirkaagu waa inuu nadiif yahay, khamiiska aad qabto waa inuu nadiif yahay, makaanka aad taagan tahayna waa inuu nadiif yahay. Intaba mithaal ahaan ruux baan hadda halkaas soo istaajinaynaa, ruuxaas jismiyan waa inuu nadiif u noqdaa, dharka uu qabana waa inuu nadiif yahay, makaanka uu ku taagan yahayna waa inuu nadiif yahay, sida masaajidkan hadda aan arkayno. Sheekhu hadday ka hadlayay waxyaabaha derbiyada iyo lagu qorqoro xaafadaha, derbiyada lagu qorqorayo, aniga calaaqa waxay igala leedahay derbigu waad aragtay waa la hagaajinayaa isagoo nadiifa oo qurux badan baa laga tegayaa. Ilmuhu intay ordaan ayay wax ku qorayaan. Sheekh hadday wuxuu ka hadlaya tarbiya xumo inay arrintaa iyada tahay oyna tarbiyadu u wanaagsanayn, waa sax. Haddana dhanka kale waxayna u wanaagsanayn annadaafa, nadaafaddii bayna u wanaagsanayn. Gurigii oo nadiif oo clean ah ayaa meesha lagu dhisoo la hagaajiyey derbigii, ilmaha intay tagaan ayay wasakhaynayaan. Bey-ada lama ogolo qofku inuu wasakheeyo. Bey-ada aad arkaysaan dhulka, bey-ada wixii kugu xeeran wey, sida masaajidka iyo guryaha iyo geedaha iyo dhulka aad socoto iyo biyaha, inay mataqaanaa marka nadaafadda lagu dadaalo dhinacii la arkaba ayaa loo baahan yahay. Xadiid waxaa soo arooray nadaafaddu inuu iimaanka ka mid tahay, annadaafatu min aliimaan, walow xadiidku uu cillo leeyahay oo xadiid macluula uu yahay, laakiin haddana sanadkiisu ama macnihiisaan ujeedaa macno ahaan ayuu sax u yahay, macno ahaan ayuu sax u yahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shucabka iimaanka iyo laamaha iimaanka inay ka mid tahay imaadat aladaa can ariiq, qofka oo wadada ka qaada waxyaabaha wasakda ah. Waxaa lagu amraya inaad nadiifiso maxay tahay? Waa wadadii iyo shaaricii ayaa lagu amrayaa. Waxaa weeyaan waa banaankaa iyo bey-ada iyo dhulkaa hortaada ah ayaa lagu amrayaa inaad nadiifiso. Adigii iskaba dhaafbe, adiga waa min baabi awlaa. Nabigu wuxuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxaa iimaanka ka mid ah ama laamaha, ina iimaanku waa noocyo badan yahay, laabaha iimaanka waxaa ka mid ah siduu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam imaadat aladaa can ariiq, ruuxii inuu wadada ka zuuliyo ama uu ka fogeeyo waxa qofka dhibaya. Inagu laakiin waan la aadnaa, waad ogtihiin, si toosa ayaan ula aadnaa qashinka. Waad aragtay hadda magaalada meelaha wadooyinka ah Waxa qashin la dhigaya waad artay, diinta Islaamka waxaa ma qabto, beri bay ka tahay. Diinta Islaamka waxay qabtaa nadaafa, waddadu inay nadaafad tahay, gurigu nadaafad yahay, bey-adoo dhan inay nadiif tahay ayay qabtaa. Laakiin inagu cagsigeedaan samaynaa, cagsigeeda ayaan samaynaa. Biyaha waxaan ku shubnaa dariiqa ayaan ku shubnaa. Raashinka bariyey ee laga dhergay waxaa lagu daadiyaa waddada. Xoolaha la qashay iyo lafahoodii iyo wixigoodii waxaa la dhigaa meelaha waddooyinka iyo dadka mataqaanaa meeshii ay marayeen ayaa la dhigayaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba ka hor imanaya nadaafadda diinta Islaamka ay qabto ayay ka hor imanaysaa runtii. Waxyaabuhu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa la iisoo bandhigay ummaddan mataqaana ajirkooda iyo thawaabka ay helayaan, ilaa aan ka arkay buu yihi waxyaabaha ugu fadliga badan inuu ka mid yahay alqadaatu yukhrijuha arajulu min almasjid, wax yar oo qashina ama qori ah ama wasakha oo masaajidka dhexdeedii uu ka bixiyey uu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda wuxuu yihi ujuurteedii iyo thawaabkeedii baa la iisoo bandhigo. Waxyaabaha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah ruuxu wax masjidkaa dhex yaallay oo wasakhaynaya oo uu ka dhex saaray. Nacam, adu laakiin hadda waxaa dhici kartaba inaan masaajidkii wasakhayno oo kabahaadii oo wasakhle aad la soo gasho, ama adigii oo ma taqaannaa si kale wasakh u xumbaarsan inaad soo gasho ayaa dhici kartaa. Nacam, Ilaahina subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay masaajidda xataa eriyadeedii iyo salaad iyo wax loo imanayo, waa kii Ilahay ilaha subxaana wa tacaala yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, cinda kulli salaad bay culimmada ku fasireen. War kolkaad masaajid imanaysaan ziinadiinna qaata oo isqurxiya oo xaragooda oo idinkoo nadiifa imaada halkaa. Ina meeshaa looma ogole wixii looma ogole. Masaajidku waa min baabi awlaa, waxyaabaha wasakda oo dhan isagu waa ka sii waa min baabi awlaa buu tegayaa. Haddii bay-adiiba loo diiday oo dariiqii loo diiday, wasakhdii loo diiday, oo adiga jirkaagii loo diiday, oo dharkaagii loo diiday, masjidkii maxaad u malaysay markaa? Masjidkii markaa min baabi awlaa buu noqonayaa. Waa amaakinta Ilahi subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay. Xadiidka kale wuxuu ahaa ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahi subxaana wa tacaala waa jamiil, jamaalka iyo quruxdana Alla waa jecel yahay. Nacam, sidaa daraaddeed diinteennu ikhwaanna hadihi nusuus kullahaa waxay isku kaalmaysanaysaa inay tahay ma taqaannaa diinu dahaara wanadaafa, inay diinteennu ay tahay. Waxaad ogtihiin oo nadaafadda badanka iyo jirka kolkuu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu jirkiisi iyo wixigaa inuu nadaafad gareeyo, adilo badan baa ku timid. Khaasatan waxyaabaha nadaafadda keenaya waxaa ka mid ah suu Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cadayga oo kale. Cadayga ayuu Nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu waa diin shaamila, waxay ka tagtay ma laha. Waxyaabaha nadaafadda keena ayuu ka mid yahay cadaygu, martabo weyn ayuuna Islaamka kaga jiraa. Waxyaaba weliba waxay tilmaameen culimadu uuba sii darnaanayaba cadayshadu oy mustaxab ama ay sii noqonayso sunno aad iyo aad u adag. Waxyaabaha ay tiriyeen waxaa ka mid ah inay yidhahdeen cadaygu waa mustaxab ama aad buu u adag yahay salaada, markii salaad uu qofku rabo inuu tukado nadaafadii ayay ka mid tahay. Nacam, waxaa ka mid oo kale cinda alwuduu, ruuxu waxay dhaheen markuu weysaysanayo aad ayay sunno u tahay oo loo jecel yahay qofku inuu ma taqaannaa inuu cadaydo. Waxaasoo dhan nadaafaddii ayay ka qayb qaadanaysaa. Waad ogtihiin hadda cudurkii xumaa markuu dhacay ee karoonaha ahaa inay bilow aadmigii dhannaa ay ku dhawaaqeen nadaafad baa loo baahan yahay. Nacam, annadaafa. Waxaad artay idaacad hadlaysay iyo waxaad artay adduun hadlayey, qof walba wuxuu ka hadlayay wuxuu ahaa nadaafad. Waxa cudurkaa laga qaadahayey ee dhibaatadaa keenayena waxay ahayd cadamu nadaafa, nadaafad la'aan bay ahayd. Diinteennu marka waa diinu nadaafaba, gebigeeda weyn dhan bay diinu nadaafa tahay. Xilliyada uu aad u adag yahay ama sunnada tahay cadayga waxaa ka mid ah cinda qiraa'ati alqur'aan. Ayuu ruuxii mar wuu tukanayaa, marna waa weysaysanayaa, mar qur'aan buu akhrinayaa. Intiiba waxaa mustaxabaa la yidhi ama wanaagsan ama sunno ah inuu cadayasho sameeyo. Waxaa ka mid ah cinda alistayqaadi min annowm, ruuxood hurdo hadduu ka soo kaco, waad ogtihiin diinteennu waa diin nadaafa, lama ogolo intuu iska dhaqaaqo inuu cunto iska cuno, lama ogolo. Waa inuu mataqaanaay gacmaha dhaqdaa oo uu cadaydaa oo uu isnadaafad gareeyaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid oo kale cinda tagayuri ilfam, ruuxu afkiisu hadduu doorsoomo aamusitaan darteed, maalan ka soo qaat, ruuxu waa aamusnaa maanta o dhan muuna hadlaynin, afku waa doorsoomayaa. Marka inuu clean gareeyo oo uu caday qaato ayaa ma taqaannaa yaa sunno ah ama mustaxaba ama la jeclaystay.
Diinteennu marka siyaabaha kala duwan ayay u tilmaamaysaa nadaafadda. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu inuu yidhi: mid idinka idin ka mid a hadduu hurdo ka soo kacuu, nabigu yidhi, oo uu soo tooso, war gacanta biyaha ku shubo halaaa maraat, saddex jeer gacmaha iska dhaqo yidhi. Maxaa yeelay nabigu wuxuu tilmaamay ruuxa gacantiisu habeenkii meel ay baridayba inuuna war ka haynin, ina waad hurudaa. Nacam, sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa gacantaadu inay wasakh leedahay oo jaraathiim ay xumbaarsan tahay. Lama ogola marka, waa diintiinu waa nadaafad. Ha is dhaqo, gacmaha iska dhaquu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saddex jeer weliba ha dhaqo intuuna weelka gacanta dhex gelinin. Innagu ilmeheenna hadda kuma baraarujina arrimaha caynkaas oo kale ah. Waxaa dhici karta awlaaddu inay soo toosaan oy soo kacaan oo iska soo fadhfadhiistaan oo cunto un loo ridaba. War cuntadan waa laga horeeyaa, nadaafad garayn baa horta ka horeysaa. Nacam, haddii kale xanuun bay qaadayaan, waxyaabahaas ay diintu ka digayso o dhan baa imanaya marka iyada. Nabigu wuxuu tilmaamay oo kale xadiid kale calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: man naama wa fii yadihi hamarun, ruuxii seexda asagoo gacantiisa uu wax ku yaallo, sida dufanka oo kale iyo subaga iyo wixii la mid ah ayaa gacanta kaga taallaa, mana una iska dhaqin, xoolo hilibkood baad cuntay, si unbuu dufan cayankaa kuu soo gaadhay, sidii baad ku seexatay. Nabigu wuxuu tilmaamay oo walam yaqsilu, weli baan iska dhaqin, oo fa asaabahu shay, deedna uu wax ku dhaco oy qaniinyo ku dhacdo oo wax qaniino, falaa yaluumanna ilaa nafsah, ruuxaasu naftiisa mooyeen yaan wax kale la dagaalamin buu nabigu yidhi alayhi isalaatu wasalaam. Nacam, waad ogtiin kolkuu ruuxu wax cuno oo hilib iyo wax dufan leh iyo wax caynka ah hadduu cuno, waxaa fiican inuu gacmaha iska dhaqo. Waxyaabaha cayayaanka qaar waxaa jira waxay soo raacaan ama ay soo dabagalaan waxyaabaha gacantaada ku yaallaan, aysan kala soo raacayaan, kadibna way kuugu imanayaan, wayna ku qaniinayaan. Waxaasoo dhan yaa ka hortegaya? Nadaafaddii baa ka hortegaysa. Nacam, bal fiirihi diinteennu meeshay ka hadlayso, waa meel aad iyo aad u xeel dheer runtii, oo meel dhow aan ahayn. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu intuu caano cabay xataa inuu ka luqluqday, caanuu cabay wuu ka luqluqday nabigu alayh isalaatu wasalaam. Markaasaa lagu yihi: maa lak, maxaa dhacay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: caanahan aan ka luqluqanaya soo ma arkaysaan, subag ahaan bay leeyihiin buuri, wax subag oo afka kaaga hadhaya ayay qabaan. Nacam, waana nadiif waxay u tahay ilkaha. Inagu waad ogtihiin intaan wax cunnaan ku seexannaa. Waa ruuxu waa inuu ka luqluqdaa oo uu ka cadaydaa waxa uu cunay, waxa ilkaheenni baabi'iyey oo eber ka dhigay. Ilmo waxaad arkay yar yara iyo gabdho yar yar ah oo ilkahoodii eber baxeen oy dhammaadeen. Laba sabab wey. Kow, waa waxyaabahan qabowga oo qofku isticmaalayo. Qodobka labaadna waxaa weeyaan waa cadamu nidaafa lilasnaan, ilkihii oon la nadiifinaynin. Cuntaad cuni, caanaad cabbi, waxyaaba macmacaan baad ku cuni, waad ku seexan. Nacam, khalaas, dhibaatada soo gaadhaysa ilkaha ilahay baa og. Markaa dhibaato aad u ballaadhan baa soo gaadhaysa ilkahana. Waa kuwii lagugu talagalay cumriga intaad nooshahay inaad hilbaha ku cunto oo aad cuntada ku cunto ood cambuulada ku cunto oo waxaa weeyaan aad adeegsato, kuwii loogu talagalay weeye. Adigiina waad dilaysaa min xaysu laa tadri, adigoon war ka haynin. Nacam, ayaad baabiinaysaa ilkahaadii. Waad aragteen dadka dhibaatada hadda ilkaha ka haysata ama kharashaadka kaga baxayay intay dhan yihiin iyo maalin walba waxaa weeyaan siday uga sheeganayaan dadku. Waxyaabaha uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, waxaa jira qabaysyo oo waxaa weeyaan qaarna ay waajib yihiin, qaarna ay sunnoo yihiin shareecada islaamka, saad ogtihiin. Kulligoodna nadaafadda ayay u wada adeegayaan. Nacam, waxaa ka mid ah qabaysyada sunnada ah qabayska maalinka jumcada la qabaysto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale kuwa ciideynka, labada ciidood la qabaysta ayaa ka mid ah. Aad iyo aad bay u tira badan yihiin qabaysyada uu islaamku uu tilmaamay oo sunnooyinka ah oo kulligood nadaafadda ka qayb qaadanayaan. Nacam, kuwa waajibkaana iyaga waxa weeyaan way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a qofki hadday janaabo ku dhacdo oo janaabo ka imaato, reerkiisii buu u tegey, janaabaha si kale uga timid oo ixtilaam baa ku dhacay oo isagoo jiifo buu iska riyooday, siyaabo kale biyo uga yimaadeen, kullu dalika waxaa waajib ah inuu qofka qabaysto oo qabays ayuu shareecada islaamka ay qabtaa, inuu iska nadiifiyo waxaa isaga ah, inuu iska nadiifiyo ayaa loogu talagalay. Waxaa ka mid a xaydkii gabdhihii. Wuxuu ilaahay mataqaanaay gabadhii hadduu xayd ka yimaado oo deedna ay uu xaydkii ka go'o, waa inay ka qabaysataa. Dhiiggii nifaaska iyo dhalmada ayaa ka mid ah isaguna waxyaabaha waajibka ah inuu qofkii ka qabaystaa ayay ka mid yihiin. Xadiisyada arrimaha tilmaamaya waxaa ka mid ah xadiidkii Umu Salama Oo waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan gabadhii Umu Sulaym ahayd ay nabiga weydiisay oo tiri: "Nabi Allow, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodee, gabadha ma qabays baa korkeeda ah ida xtalamat? Hadduu ixtilaam ku dhaco gabadhu miyay qabaysanaysaa?" bay tiri. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haa, way qabaysan buu yidhi, hadday ay biyo aragto way ka qabaysanaysaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama oo ka agdhoweyd ayaa qosashay. Markaasay waxay ku tiri deedna: "Taxtalimu almar'atu ya rasuula Allah? Gabadha ma ixtilaam baa ku dhaco, ma biyaha ka yimaada?" Oo waxyaaba aan xaqiiqa arrinta aan ahayn, laakiin dumarku ay inkiraan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Oo maxaa oyna uga imanaynin?" buu yidhi. "Ekaanshaha uu cunuga hooyadii u ekaado xagee ka timaadaa?" buu yidhi. Cunugu soo kan hooyadii laga garan layahay maaha ee raacaya, ee mar aabbihii raacayeen laga garanaynin, ekaanshaha caynkaa intuu ka yimid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, waxaan ula dan leeyahay ama aan ardan ka hadlaya waxay tahay, haddii uu mataqaanaa ixtilaam kaa dhaco ama janaabada ay dhacdo, shareecada Islaamka waxay qabtaa qofkii inuu iska nadiifiyo oo uu ka qabaysto. Diinteennu ine waa diinu nadaafe. Xadiidka waxaa jira xadiid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu yidhi fitrada iyo sunnada iyo waxyaabaha dabciga qofka bilow aadmiga ah ee wanaagsan ay aqbalaysa waxaa ka mid ah shan shay. Shan shay ayaa sunno ah ama waxyaabaha diinteenna islaamnimada ka mid ah ayuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khitaanka iyo isguditaanka. Guditaanku waa nooc min anadaafa ka mid ah. Waad ogtihiin dadad badan oon isgudin baa jira. Shareecadeennu laakiin waxay qabtaa in la gudo rag iyo dumarba. Nacam, rag iyo dumarba in la guday qabtaa, waana nooc nadaafadda ka qayb qaadanaya. Waxaa dhacday mujtamacaad aan isgudaynin, waxay ka qaadeen xanuun runtii. Waxay tagaan meelaha islaamka iyo isbitaallada waaweyn ay muslimiintu leeyihiin ayay aadaan oo yidhahdeen ayagoo waaweyn hana lagu gudo, ayagoo laleeyahay waan aragnay annagu. Nacam, kolkay ku rafaadeen oo wasakhdii meesha ka dhalanaysay iyo dhibaatadii ay mataqaanaa dhib u geysatay. Khitaanka ayaa ka mid a marka waxyaabuhu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo fitrada saliimka ay aqbalayso, waxaa ka mid a khitaanka iyo isguditaanka rag iyo dumarba. Waxaa kaleetoo ka mid ah walistixdaad. Istixdaadku waxaa weeye waa waxaa weeyaan waa timaha, waxaa weeyaan oo uu qofku timaha hoose oo uu qofki iska jaro oo iska gaabiyo, iska yareeyo. Wa ilaa haddii la daayo waxaa ka dhalanaysa wasakh baa ka dhalan, dhibaataa ka dhalan. Diinteenuna waxay ka hortegaysaa wasakda caynkaas oo kale ah. Waxaa ka mid oo kale waqastu shaarib, ruuxu shaaribtan inuu gaabiyo, inuu xiiro ma aha, waa inuu gaabiyaa. Wa ilaa haddii kale iyaduna awsaakh ayaa meeshan ku tajamucaysa. Markaasuu dhowaan ruux markuu wax cunayo, shaah cabayo ama caano cabayo ayuu la gelayaa. Nacam, sidaa daraaddeed diinta Islaamka waxay qabtaa qofkii inuu iska gaabiyo wax caynkaas oo kale ah. Waxaa ka mid oo kale ciddiyaha. Nabigu wuxuu yihi ciddiyahana qofku waa inuu gaabiyaa. Nacam, waxaa ka mid ah waxyaabaha sunnada yacni taqliimu aladaafir, inuu ruuxii iska yareeyo oo iska gaabiyo ciddiyihiisa inuu gaabiyo. Wa ilaa haddii la daayey ciddiyahaas waxaa ka dhalanaysa tajamuc awsaakh, awsaakh iyo wasakh inay meesha ku kulanto oo ay ku badato. Kadib markaasuu qofkii wax ku cunayaa. Hadda waxaaba soo baxeenba dad ciddiyaha sii daayeen qurux darteed. Waan isku qurxinaynaa. Gabdhaha hadda ku xaragoodaan ciddideedoo intaa la eg baad arkaysaa, oo waxaa weeyaan waa liajli tajamul baa laleeyahay, qurux darteed baa loo daayey. Markaasay deedna waxaa gelaya wax alla waxay cunto, waxaa gelaya wax walba, wax alla waxay ismariso ayaa gelaya meesha iyada. Nacam, dhowaan marka waxbuu qofkii ku cunayaa ina gacantana waxaana ku jirta jaraasiim iyo awsaakh ayaa ka buuxdaa, cudurro ayaa marka laga qaadi aan karoonaha ka sahlanayn runtii. Nacam, waxaa ka mid oo kale natfu libti, kilkisha ama meesha shiirayda ay u yaqaanaan inay timaha timo ka baxaan baa jira. Nabigeenu waxa lahay alayhi salaatu wasalaam xataa kuwaa waa ka hadlayaayo, kuwaa wuxuu yihi nabigu ha la siibo, waa in la siibaa, inaad iska siibto weeyaan oo iska yaraysaa. Wa ilaa haddii kale waxaa tajamucaya oo halkaa isugu imanaya awsaakh ama wasakh ayaa isugu imanaysa iyadana. Waxyaabaha aan tirinayno o dhan ee xadiidka isugu imaadeen, ama ha noqdo khitaankii, markii khitaanka laga reeba ayaan ujeedaa, inta kale sunnadu waxaa weeye 40 beri inayna kula dhaafin, 40 yowman.
40 yowman waa inayna kuwa iyagaa kula dhaafin, siduu mataqaanaa ay nusuustu tilmaamayso. Istixdaadka oo timaha hoose oo laska yareeya, laska gaabiyo, timahan mataqaanaaye shaaribta oo laska gaabiyo ah, waxaa weeyaan cidyahoo layska guro iyo shiiraada timaha ka baxaan ama kilkisha oo layska yareeyo, kuwa iyaga oo layska siibo, kuwa xiritaan ma leh. Waa inayna kula dhaafin 40 yowman, 40 beri, 40 beri waa inayna kula dhaafin. Kullu haada wuxuu ka wada qayb qaadanaya waxyaabahaas oo dhan. Ii sheeg, maxaan idhahday, nadaafada qofka bilow aadmiga jirkiisa ayay ka wada qayb qaadanayaan. Nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam maalin nin timihiisu ayna hagaagsanayn oo aad iyo aad ay u qaabdaran yihiin. Markaasuu wuxuu yihi, war ninkan maxaa ku dhacay? War ninkan miyuuna helaynin bu wuxuu timaha iskaga hagaajiyo? Nacam, timaha wuxuu ku hagaajiyo miyuuna helaynin bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Timihiisii oo wuxuu arkay qalaad oo aan wanaagsanayn. Markaasuu yihi, war kan timihiisa wuxuu ku hagaajiyo saliid noqotayaa iyo walbal wuxuu dhaqitaan noqotayaa iyo wuxuu timaha iskaga hagaajiyo miyuu waayey, ayuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Mid kale ayuu haddana arkay oo dharkiisu ay wasakhaysan yihiin, wasakh ay yihiin, madow ay tahay. Markaasuu yihi, war kanna miyuuna helaynin wuxuu dharka iskaga dhaqu yidhi. Nacam, waxa alla wuxuu dharka iskaga dhaqa miyuu waayey midkana? Intaasoo dhan nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku tirtirsinayaa ama uu tusayaa nadaafadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxyaabuu nabigu tilmaamay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xadiis aan hadda qeyb ka mida soo marnay ayaa nabigu uu tilmaamay oo yihi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Ruux mithqaalu dara oo kibir ah wax la eg uu qalbiga ugu jiro janno ma gelayo. Nacam, horta kibirka waa waxyaabaha dee waa waxyaaba aan wanaagsanayn oo macnawi ah. Isaga laftiisa in la dahiraa loo baahan yahay oo qofkii muslimka uu ka dahiraado ayaa loo baahan yahay. Markaasuu deedna nin baa istaagay, wuxuu yihi, nabi allow, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbahu xasanan wa nacluhu xasana. Nabi allow, ruuxu wuxuu jecel yahay kabtiisu iyo maradiisu inay nadiif tahay, ee arrintaa ma kibir ba? Markaasuu wuxuu yihi deedna, ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal. War Ilaahay waa quruxsan yahay, jamaalkana waa jecel yahay. Kibirku waxaa weeyaan xaqa oo la diiday iyo dadka oo la yaraysto, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kibirka ma taqaanaa? Laba qaybood buu ka kooban yahay buui. Inaad xaragooto ma aha, inaad dharka iska dhaqdana ma aha, inaad wasakda iska hagaajisana ma aha, inaad nadaafadda ku dadaashana kibirku ma aha. Ee kibirku waxaa weeyaan inaad xaqii markii laguu sheego inaad ka hor imaatoo diiddo. War waxaan waa xaq, Ilaahay baa sheegay, Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waan inkiray wey, waan diiday. Taa waa kibir. Waxaa kaloo kibira dadka inaad xaqirto bilow aadmiga oo aad u aragto dadku inay mataqaanaaye xayawaan kaasoo kale ay la mid yihiin, adiguna qof sharaf la aad tahay keligaa. Nacam, taana waxaa weeyaan waa waxyaabaha aan wanaagsanayn dadkeenana ku badan. Kibirku waa nooc xun oo waxa weeyaan qalbiga gala, waa cudur qalbiga ku dhaca oo ruux inuu iska daaweeyo u baahan runtii, dhibaatadiisuna aanu yarayn. Nacam, xadiidka kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa la iisoo bandhigay buu yihi ummadda acmaasheedii, teedii xumayd iyo teedii wanaagsanayd labadaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu yihi teedii acmaasha xumaydeed ay samaynayeen iyo acmaashii wanaagsanayd ay samaynayeen ayaa banaanka la ii keenay. Waxaan arkay buu yidhi maxaasinta acmaasheeda, acmaasha ummadda ta ugu fiican inay tahay aladaa, dhibaatada oo yumaadu la zuulinhayo. Nacam, dhibaatada oo la zuulinhayaan arkay buu yidhi, iyo xumaanta iyo awsaaqda iyo qashinka oo la zuulinhayo ayaan arkay ta ugu fiican inay tahay, siduu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Oo dariiqa laga qaadayo buu i dariiqa arbal dariiqa u fiirsada. Dariiqu waa meelaha inaga dhexaysay ka mid tahay, masaajiddu meelaha inaga dhexaysay ka mid tahay. Amaakin waxaa jira sideeda banaanba dadka ka dhexaysa, sida masaajidda iyo wadooyinka iyo amaakinta dowladdu leedahay iyo waxyaabaha caynkaas oo kale oo dhan, maraafiqu dawla oo dhan, iyo waxaa weeyaan wadooyinka iyo masaajidda iyo madaarista iyo meelahaasoo dhan waa meelaha maraafiqda ee dadka ka dhexaysa, amaakinta dadka ka dhexaysa loo yaqaanaa. Amaakinta aad dadka ka dhexaysa xil baa kaa saaran nadaafadeeda inaad ilaalisaa. Nacam, oodan dhihin anu guriga anagun baa nadaafad ka ilaalini, waddadan maxaa iigu jira, madrasadan maxaa iigu jira, masaajidkan maxaa iigu jira, ma dhahaysid. Waa amaakinta dadka ka dhexaysa ood qayb ka leedahay adiguna. Nacam, waa in marka lagu dadaalaa waxyaabaha iyaga ah. Waxaa kaleeto uu nabigu yihi waxyaabaha masaawida acmaasha ummadda waxyaabihii ugu xunxumaayaan arkay waxaa ka mid ahaa annukhaacatu takunu fi lmasjidi laa tudfan. Waxaan arkay buu yihi waxyaabaha acmaasha ummadda ugu xunxun inay ka mid tahayba candhuuf ama xaaka lagu tufahayo masaajidka dhexdiisa.
Oon haddana la aasaynin buu nabigu yidhi alayhi isalaatu wasalam. Hadda maxaa la aasaaba? Masaajidku waa ismiid. Nacam, masaajidka uu kolkaa nabigu tilmaamayo waa masaajidii aad garanaysaan ee carrada ahaayeen oo waxaan aanu saaraynba. Laakiin hadda maxaad u malaynaysaa? Waa min baabi awlaa, wuu ka sii daran yahay hadda waxyaabaha. Marka taas waxay tilmaamaysaa nadaafadda amaakinta ama bii'ada ama dhulka iyo wixii la mid ah, inuu qofku mataqaanay nadaafadda caynkaa inuu ku dadaalo. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray maalin laba qabri, markaasuu yihi labada qabri waa la cadaabayaa buuri. Labadan qabri labadii ruux ay ku jiraan ciqaab iyo cadaab ayay ku jiraan. Arbuu nabigu sii wado, wuxuu yihi wax weynna looma haysto, waxa loo ciqaabayo wax weyn ma aha. Hadday ka tegi lahaayeen ama ay isku dayi lahaayeen inay ka tagaan, arrin ku adkaan kari lahayd ma aha. Wuxuu tilmaamay nabigu mid ka mid ah inuu cudur qalbiga ku dhacay yahayo, waxaa weeyaan namiima, dad isku dirdirid. Maantao dhan wuxuu ka shaqeeyaa dadka bilow aadmiga inuu isku diro. Waa arrin laga wanaagsan yahay weeyaan mataqaanaa namiimanimadu, dadka oo wejigooda la isku xumeeyo ama dadka oo la iska hor keeno liajli ifsaad baynahum, waa arrin aan wanaagsanayn oo naar lagu galay, siduu nabigu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Qodobka kaleen ula dan leh waxaa weeyaan, nabigu wuxuu yidhi mid ka mid ahna kaadida ayuuna iska hagaajin jirin buu yidhi. Nacam, kaana laa yastatiru min albawl ama kaana laa yatanazah min albawl, kaadida muuna iska hagaajin jirin buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa weeye marka qofka muslimkaa sidiisaba waa inuu noqdo qof daahir ah oo waxa weeyaan oo nadaafadda ku dadaala, siday shareecadeena islaamkaba ay qabto ama diinteennu ay diini dahaara u tahay. Nacam, waad ogtihiin inay waxaa weeyaan xataa musxafka, kitaabka musxafka, waxyaabo badan bay shareecada islaamka waxay ku xidhay nadaafad. Waxyaaba aada u fara badan ayay shareecada islamka waxay ku xidhay nadaafad. Kitaabka qur-aanka ka mid ah, laa yamasuhu ila almutaharuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley ma taabanaya kitaabka qof aan daahir ahayn. Waxaa ka mid ah dawaafkii kacbada la dawaafayey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahoo kaleete salaada ma gudan kartid adigoon daahir ahayn. Salaada ilahay inuu waajib yeelay oo shanta salaadood ee la tukanaya ma gudan kartid adigoon daahir ahayn. Nacam, waxyaabahaasoo dhan waxay tusayaan diinteennu inay tahay diinu nadaafa. Sidaa daraaddeed waa inaad adigu ka nadaafad badnaataa qof kasta oon muslim ahayn. Qof kasta oon muslim ahayn waa inaan inagu ka nadaafad badnaanaa markaa oon xagga nadaafadda kaga horeynaa. Gaalada ayaa hadda inagaga horeysa nadaafadda. Waxaad arkaysaa kolkay hadda meelahan yimaadaan, meelaha isbitaallada iyo meelaha markay yimaadaan, hadduu qashin ay arkaan ama wax qashin oo gacantooda uu soo galo, waxay ku dadaalayaan inay ku ridaan meelihii loogu talagalay. Meelihii loogu talagalay ayay la raadsanayaan. Inagu laakiin saan samaynayna waad ogtihiin, waa taqaanaan. Nacam, halkanaad candhuufka iskaga tufnaa, qashinka guriga hortiisaan ku tuuraa, waddada iyo dariiqa ayaynu dhex dhignaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Wuxuu yidhi qofka muslimka ah, qof muslim qofka bal ka warrama buu nabigu yihi alayhi isalaatu wasalaam, shanta salaadood tukanhaya wuxuu la mid yahay buu yihi nin gurigiisa uu hormarayo webi weyn oo maalinkii shan jeer gelaya. Arninkaa wasakh ma ku hadhaysaa buu nabigu yihi alayhi isalaatu wasalaam. Markaasay dheheen maya. Kaasu waxay la mid tahay buu yihi qofka shanta salaadood tukanaya. Diinteenna u fiirsa, waa diin dahaara. Shantaas salaadood ayuu qofkii weysaysanaya. Salaadii subax buu weysaysan, tii duurka hadda inuu soo aadan buu weysaysan, tii casarkii ayuu weysaysan, waxaa weeye maqribkii ayuu weysaysan, cishihii ayuu weysaysan, wahaakada. Marka diinteennu waa diinu dahaara, ikhwaani. Waxyaabaha ay ka hortegaysana waxaa weeyaan waa awsaakda iyo waxyaabaha aan qofka muslimka u habboonayn oo qashinka ah ama wasakda ah ayay diinteennu ka hortegaysaa siyaabo kala duwan, kala duwan, kala duwan. Waa mawduuc aad u ballaaran mawduucan runtii, oo aan siyaabahan lagu soo koobi karin ama amhiladiisa iyo wixigiisa ama meelaha uu lagu hadla galaya ay aad u ballaaran tahay. Calaa kulli xaal, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa diinteennu maxaan idhi sidaan sheekada ku bilaabay, diinteennu waa diinu nadaafa. Diinteennu waa diinu nadaafa. Islaamku wuxuu dhiirinimo geliyey nadaafadda. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxaabatihi wasalama tasliima kasiira, washukran.